Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Sheega dee ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Maalmo ka hor cashar waxaan idinla wadaagnay, haddii aan la isxaqirin, 6395 muuqaalkeenni tirsigiisu ahaa. Waxaan idinkula wadaagnay Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, halka qodob ay saaxiibada ku yihiin, ay heshiiska ku yihiin. Waxaa jira hal qodob ay heshiis ku yihiin sida aan sheegnay. Qodobkaasi ayaan idinla wadaagnay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Qodobkaasi waxaanu ku sheegnay Siciid Deni iyo Farmaajo oo mucaarad isku ahaa. Dowladdii Farmaajo markuu joogayna Deni uu sheegay 3 sano inuu ka shaqaynayo keliya sidii meesha looga tuuri lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, cid walba oo Farmaajo wax ka tuuraysana inuu la shaqaynayo, uu garab ku siinayo, uu shacabka Soomaaliyeed u caddeeyey. Waxaanu garanaynaa in qodobka keliya hadda heshiiska ay ku noqdeen, waxaan idinla wadaagnay inuu yahay magaalada Laasacaanood madaxweynaha Firdhiya bedeli doona ama hogaamiyaha bedeli doona in uu yahay Cabdirasaaq Khaliif, oo aan rajaynayo guddoomiyihii hore ee Somaliland baarlamaanka inuu yahay, markii dambena ka soo goostay Somaliland. Markuu ka soo goosanaya loo soo dhiibay lacag uu ku maslaxo dadka reer Laasacaanood si ciidamada aanay rabshad ugu furin. Lacagtii 4ta ilaa iyo 5ta milyan ee dollarka ahayd markuu u keenay iyo baabuurkii buruufka ahaydba in uu gacanta u geliyey garaadada, uu yidhi nimankan Isaaqa xabadda ku rida, sidaasna uu kaga soo goostay Somaliland, uu dhabarka jebiyey. Markii kadibna Garow uu ka degay oo Siciid Cabdulaahi Deni ay isgacan qaadeen. Sidaasaan idinla wadaagnay, sidaasayna ahayd. Puntland ama Majeerteenku aad bay ugu soo gurmadeen, haba ugu badnaadaano Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Ciise Kudar iyo weliba Siwaaqroon. Macnihii aad bay ugu soo gurmadeen. Dishishaa ku jiray dagaalkii 25-ka Agoosto ha la xoreeyo uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni Laasacaanood, xaqiiq bay noqotay waaye. Laakiin sirta aan idin siinay, muuqaalku waan idin tusi doonaa, wuxuu ahaa in Cabdirasaaq Khaliif madaxweynaha Khaatumo State ay u wataan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiib dhow ay yihiin, iyo weliba ma arkayse macnihii Siciid Cabdulaahi Deni oo saaxiib dhow ay yihiin. Waxaan idinla wadaagnay Cabdirasaaq Khaliif markuu ka soo baxayay Somaliland inuu ka shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo abtiyaashiisu ay yihiin Dhulbahante ama reer Laascaanood. Uu yidhi biriijka isku xidhaaya Soomaaliya, saaxiib, waa Laasacaano, ka soo dhaqaaji meeshaasi. Nimankaani si kasta kursiga waa la doonay, Soomaalinimada si kasta waan u raalli gelinay, laakiin aan ku sandullayno inaysan aqoonsi helin. Cabdirasaaq Khaliif waxaanu garanaynaa marka in Somaliland uu ka soo baxay, booskiisana ay ku beddesheen nin isla ilmaadeer ay yihiin oo lagu magacaabo Faratoon, hadda guddoomiyaha baarlamanka uu yahay. Waayo wakti badan anoona kaa dhuminin, marka waxaan marka doonayaa burhaantaydii inaan la soo baxo. Marka Cabdirasaaq Khaliifkii marka aan ku dhahay bisha Agoosto doorashada Laasacaanood ayuu u taagan yahay, madaxweyne inuu ka noqduu doonayaa aan dhahay, maanta Laasacaanood ma ka degay? Laasacaanood wuu ka degi karaa, waa gurigiisii hooyo, laakiin inuu madaxtinimada Laasacaanood Khaatumo State inuu u taagan yahay ma kaga dhawaaqay mise been baan sheegayaa? Muuqaalka tirsigiisii waa ku tusayaa. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif haddaan kuu xaqiijiyo, adinkana aad ii qirtaan inuu Laasacaano ka dego oo uu ka dhawaaqay meeshaasi, hadday dhab tahay, maxaan kaleetoon kula wadaagay? Waxaan kula wadaagay shirka masaajidka uu kaga dhawaaqay, sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale Firdhiya masaajidka uu kaga dhawaaqay, isagana masaajidkii koobiyey, waad ogtihiin. Shirkaasi Sool iyo Sanaag labadaasi gobol dadka degan iyo Cayn oo iyadu degmo haafkeed ah laakiin gobol loogu magac daray SSC da meesha ay ka socoto, in aanay ka dhab ahayn in dadka meeshaasi degan la raalli gareeyo.
Maamul loo dhiso, Xasanna aanu ka raalli ahayn, laakiin ujeeddadu ay tahay in Xoosh la isticmaalo oo Ciise Maxamuud ah oo Aaranjaan ah oo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ah, wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, 10kii xildhibaan ee Dhulbahantaha ama sideeddii ka soo baxayay oo Puntland lagu dooranayay in cunaha la qabto oo doorashada dadban Deni iyo Axmed Madoobe ay doonayaan, oo Xasanna khatar u arkaayo, oo hadda ka horna doorasho qof iyo cod uu kaga diiday Farmaajo inuu marsiiyo, yacni Dhulbahanta maamulka uu leeyahay in lagu qataaro walaalahood ayaan sheegay. Haddaba maantay markay Cabdirasaaq Khaliif uu ay xaqiiqsadeen inuu Laasacaana ka soo degaayo, uu ka degay, warqaday soo tuureen durba Villa Soomaaliya. Horta Cabdirasaaq Khaliif aan ku hormare, ma idiin sheegnay muuqaalka aan ku tuso? Cabdirasaaq Khaliif ma ka degay mise kama degin?
Jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummadayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo, inaan idhaahdo shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isleeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadanay muddo 2 sannadood oo ku meel.
Waayahay, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yoyse ku sheegin. Kaasi ma yahay Cabdirasaaq Khaliif? Muuqaalka 6395 ma kuugu sheegay maalmo ka hor in qodobka keliya ay heshiis ku yihiin Farmaajo iyo ninka la yidhahda Deni uu yahay in Cabdirasaaq Khaliif ay geystaan magaalada Laascaanood? Cabdirasaaq Khaliif markuu ka degay magaalada Laascaanood, maxay soo tuureen Villa Soomaaliya? Qormadan tan iyadoo la rabo in lagu carqaladeeyo macnihii doorashada Cabdirasaaq Khaliif uu isu soo taagay bes. Warqadda maxaa ku qoran? Dhegayso. Waxaa ku qoran warqaddan waxay ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta. Tixraaceeda waxaa la yidhi waxaa weeye waa wa a ga fa iyo da jiitin ha wa jiitin 53 58 3 20 25 ku baa la yidhi ku socota hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, og ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka federaalka Soomaaliyeed, 29-ka bisha Juun haddaa lasoo tuuray iyadoo karkaraysa ninkan markuu ka degay. Ujeedo: astaynta xilliga shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ka ambaqaadaysa qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, go'aankii Golaha Wadatashiga Qaranka ee 6da ilaa iyo 7da bisha May 2025-ka iyo warmurtiyeedkii ee ka soo baxay safarkii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee 15-kii Abriil 2025-ka, iyadoo tixgelinaysa dadaalada wadaxaajoodka dowlad dhiska iyo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in qabashada shirweynaha dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo in loo asteeyo 10-ka bisha Julaay ama Luulyo 2025-ka. Sidoo kale wasaaraddu waxay magacaabaysaa xubno farsamo oo kala shaqeeya shirweynaha arrimaha dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka iyo ka qayb qaadashada waajibaad kasta oo macnihii ku aadan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Warqadda waxaa soo saaray wada shaqayn wacan xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliyeed. Hadha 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 hadha. Marka hadda waad ogaatay gogoshii Jimcihii uu ka sheegay Firdhiye in ay gogoshu waasac tahay, maamulkana dadkoo dhan deegaanka ay ka soo qaybgalayaan. Logic maaha maanta inuu Warsangeli oo Maaqir wata, qaybna Puntland uu ku jiro, qaybna Somaliland uu ku jiro, macnihii inuu ku soo biiro gogoshaan oo horaanba macnihii Khaatumo wax looga siin waayey Dhulbaanto isku koobay. Suuragal maahan, suuragal maahan. Habar Jeclo iyo Isaaq, ma arkaysa, iyo Habar Yoonista bari ee tirada badan oo Muxiis iyo Maydh dhulkaasi degan inay deg deg ugu soo biiraan. Dhulka waa naqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhulbahantihii baa kala jaban, qaybna Puntland taageersan, qaybna Somaliland taageersan, oo Puntland madaxweyne ku-xigeen ka haysta, oo Somaliland guddoomiyaha baarlaman ka haysta, qaybna Muqdisho Firdhiya u galay, qaybna macnihii Puntland ne Puntland ne Somaliland ne Muqdisho dhahaaya. Warheedhe, ma arkaysa, annagu Khaatumanimadeena aan isugu tashanno. Waa kan Garaad Jaamaciya ka mid a gala dagaalka. Maxaa la soo raray marka? Dagaal baa la soo raray inay isdhameeyaan. Hadda ka horna casharaan ku dhiibay, inkastoo Dhulbaantaa qaybo ka mid ay dhibsadeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka warqadan waa warqaddii doorashada Baydhabo ku soo socota oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta see la weele. Hadda ma fahmaysaa? Weeye marka looguma talagelin maamul loo dhisaayo reer Sool iyo Sanaag ma ahan. Waxaa weeye miladii Xamar iska celi naayaa iska celi in ma arkayse dagaal laga dhex rido meeshaas. Haddana hubkay isu guranayaan now hadda aan kula hadlaayo, rumayso ama ha rumaysan. Warqadan marka waxaa laga hortegayay niyow nimankan ani way idaawadaanaan u malaynaa Cabdirasaaq Khaliif inuu Laasacaanood imaan doono oo Dooxa dhaqaalo Farmaajo uu uga soo dhameeyey, Denina uu taageerayo, Deni oo Imaaraati ah iyo macnihii Farmaajo oo Qatari ah iska soo horjeeda. Waxa keliya ay ku midoobeen inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif, ma arkayse, in Laasacaanood ay soo saartaan. Marka Laasacaanood waa lagu tartamaya, soo ma aragtid? Meesha loo socdaa waxaa weeye kursigaa lagu tartamaya. Cirana waa kan hadda macnihi aaday Qadar. Marka kursiga Villa Soomaaliya ayaa Laasacaanood loogu tartamaya. This you have to keep in your mind. Okay, marka warqadan Villa Soomaaliya hadda ay soo tuurtay, shirweyne lagu dhammaystiraayo dhismaha dowlad goboleedka Khaatuma, ma dhabba? Maya. Dagaal ha dhaco waay. Meesha waa lagu loolamaya. Siciidan iyo tiimkiisii iyo Puntland ha looga saaro waay. Warqadda hadda waxaa soo qoray Villa Soomaaliya, waad u jeedaan. Cabdirasaaq Khaliifna wuu isgeeyey. Cabdirasaaq Khaliif marka waxaa shirqooli doona, tiisuu u dhimanaya siyaasiyan Villa Soomaaliya hadda marka, because Cabdirasaaq Khaliif Deni iyo Farmaajo la socdaa. Farmaajona macnihii intana uu la dheelaya, intana uu la dheelaya. Deni iyo Axmed Madoobe wuxuu yidhi Daaroodnimo markay ula hadleen, adinku ku adkeeya Xasan, ha u imaanina. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, saaxiib, adigu ku soco qof iyo coddaada. Cubkuu sii gelinaya hadhowdii marka bannaanka inuu ka heluu rabaa, sida Cabdi Nuure Siyaad, ninkan Cabdiwaal ay dhahaan reer Ciyow u dhashay oo hooyadiisu Mareexaanka ay tahay, sida uu sheegaayo ayaa dhaba. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, sababta aan uga daba laalaadin Xasan waxaa weeye bannaanka cidlada inaan ka helnaan rabnaa. That's it. Waayo Deni Axmed Madow wuxuu yidhi doorasho dadban waxaan ahayn dalkan kama soconayaan, ku socda, haddii kale gogol dhiga, dowlad kale dhisa, ha ka yeelina Xasan, taleefon ha ka qabanina. In the other hand, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay naqshadaan ima kuu dejiyahaa, qof iyo coddii ku soco, tuugadan ha dhegaysanin, go ahead. Caalamkiina waxay Xasan leeyihiin waryaa keen golaha wadatashigai qaran oo dhammaystiran. Ninka dhiiqada ku jira waa Xasan. Okay, Laascaano u tartamaya. Deni Axmed Madoobena meeshaasay ku heshiiyeen, Deni iyo Farmaajona meeshaasay ku heshiiyeen. Marka waxaan doonayaa beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa baa la yidhahdaa. Laxamada haddaa la socotay meeshaan canjeelo lama kuuskuusaye iyo ma arkaysa muufe. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku sheegay 6900, 6395 muuqaalka ahaa ayaan rabaa inaan kuu daro markaan dhahay qodobka Farmaajo iyo heshiis ku yihiin.
Macnihi waa kan. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hal qodob ku heshiiyey. Sirtaasi ayaan idinla wadaagi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan shanta qaaradood. Inkastoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo madaxweynaha hadda Puntland ee jooga Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda ay isku dagaaleen 3 sano ka hor doorashadii ka dhacday magaalada Muqdishona, Siciid Cabdulaahi Deni uu gacan siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii dambe Xasan uu ku booday Siciid Cabdulaahi Deni oo raadinayay kursiga ra'iisul wasaarenimada, ayaa waxaad mooddaa in ay uu jiray isu soo dhowaansho Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, walow kala ajandayaal siyaasadeed ay weli yihiin, laakiin siyaasaddu waa belo. Waxaad mooddaa, ma arkayse, macnihii hadalkii Soomaalidu ay horaan u sheegtay, siyaasaddu dan joogtay leedahay ee saaxiib joogta male, in uu run yahay warkaasi. Si kastoy ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo ayaa hal qodob heshiis ku noqday, qodobkaasoo ah kan Laasacaanood. Laasacaanood dana badan ayaa kaga xiran Puntland iyo Somaliland iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud land iyo Farmaajo. Haddaba bacdama nin walba dantiisa uu bursanaayo, qodobka Deni iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen baa ah in Laasacaanood oo hadda Firdhiye uu hogaamiye ka yahay maamulkaasi Khaatumo, labadoodaasi Farmaajo iyo Deni in ay ku beddeshaan nin saaxiibkooda ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, oo u dhashay, sida aan rajaynayo, Dhulbahante, welibana inuu ka sii yahay aan u malaynayo Jaamac Siyaad, kaasoo ahaa mas'uulkii ugu sarreeyey Dhulbahante ku matali jiray dowladda Somaliland, weliba mas'uulka saddexaad ee dalka ama gobolka ama stateka Somaliland inuu ahaa, golaha wakiilada inuu guddoomiye u ahaan jiray, markii dambena uu ka soo goosan doono oo uu ka soo bixi doono, ka hor imaan doono nidaamka Somaliland dagaalkii Gooja Cadde iyo Laasacaanood. Cabdirasaaq Khaliif ka soo bixitaankiisii sooyaalka haddaan gadaal ugu noqonno, Somaliland waxaa ka shaqeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka soo saaray nidaamka Somaliland inuu ka sii mid ahaado, si markaasi Somalilandta haysatay Laasacaanood loo dhabar jebiyo, bacdama qarannimada Soomaaliyana ay diidanayd Somaliland, Laasacaanoodna loo arki karay biriijka isku xiraya macnihii waqooyi iyo koonfur, Soomaalinimadana xaqiijin kara haddii yacni calanka buluugga laga taago. Farmaajo marka tallaabooyinkaasi marka uu qaadayey, wuxuu u qaadayay sidii Soomaaliya aan loo kala goyn lahayn oo Soomaaliya la isugu hayn lahaa. Mar haddii Laasacaanood Somaliland ay ka soo go'dana, state la aqoonsan karo inaysan noqon karin Farmaajo wuu ogaa. Haddaba Cabdirasaaq Khaliifkaasi ka soo bixitaankiisii xitaa dhabarjebinta uu u geystay ayaanu waxyar ka taaban doonaa. Somaliland iskama soo bixin oo keliya, xataa dhabarjebin buu ku sameeyey Cabdirasaaq Khaliif. Markii Laasacaanood rabshaduhu ay ka yara bilowdeen oo Somalilandna ay weli ciidamadeedu joogaan, waxaa loo soo dhiibay adduun dhan 4 ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo soo dhiibay oo Somaliland ay u soo dhiibtay xukuumaddii Muuse Biixi, isagoo wata proof, bullet proof, baabuur xabadda aan karin. Siduu u soo socday Laasacaanood buu yimaaday.
Garaadadii la rabay lacagtaasi inuu u qaybiyo oo arrintan la damiyo, bacdama Somaliland ay u arkayeen ninka ugu sarreeya ee Dhulbahanta ku matalaya qaranka Somaliland inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif, dhabarka ayuu ka jabiyey Somaliland. Lacagtii $1 milyan buu ka reebtay, inta kalena